Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Yaa niika haddii la bilaabo niika niika kaafujisa, ma fahanteen? Soo dhawaada, waa sheeko yaroo gaaban. Yes, soo dhawaada. Ah, tii ay soo waceyso, raalli ahaada. Halo, wacalaykum salaam. Naa ina adeeray, taleefonkaadaan arkay adoo dhowr jeer isoo wacday. Maxaa dhacay? Maalin dhaweydna mar baan ku arkay adigoo kaamara iska soo duubo, si xun u bahdilane oo qashimaan iyo toysi wax aruursanaysid. Marka maa wax dhibaa ku haysto ahna ogeen? Haye, oo linkiga rabtaa inaan kuu dhiga meesha? Maxaa? Waan gartay, hooyaa rafaadsan miya? Waan gartay. Marka maa dadka inaad sadaqo weydisid? Innaa lilaahi wa innaa. Walaalay macaaney, bal dhib ma lahan, hooyo weyna wada dhashay, sida waan u damqanayaa, ma fahantay? Yaa, laakiinse adigoo gabar ah oo qurbahii joogto oo maanta aaday lahayn, dee Afrikaan jooga, dee qurba joog kulligeen aan isla wada nahay, dee inaa adiga aniga maanta hooyadaa ii tugsatid soo ceeb kulu ma ahan. Hooyaa tahay, ilma yarir haysato, hooyaa nahay, ilmaha haysato. Yaa, marka dee maxaa keenay inaad hooyada maanta u tugsatid adoo 20 jir ah? Maya, waan ku ogahay tuugsi kaama ahan, laakiinse wixii waa un tuugsi la qurxiyay, iska daanaa ku oga. War bahashi waa un tuugsi la qurxiyey, hadday waa magan Allah ay gaarto, bahashi iska badaa, waa un tuugsi la qurxiyey. Haye, luuqadda ma taqaanid? Haye, daas waa u shaqa tagi laadahay Yurubna shaqooyinka. Maya, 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 maxaas ma aaminsan. Yurub waa laga shaqaystaa, Soomaalida joogto way shaqaysataay walaalay. Kullina nin PhD wata iyo mid oo ma jira maanta luuqadda ku dhashay. Ya, nin maanta xafiis oo kullina kama wada shaqeeyaan takhtarnimo iyo nin kasta wuu xoogsadaa, oo haddaada luuqadda garanaynin meelaha kiliiniga duqeyda hadda imaadeen aa ku shaqaystaa, ma fahanta? Adiga qof da' yaraaba tahay oo maad kacdid oo walaalay macaani timekaada ha iskaga dhuminin social mediahan iyo bahalkiigana. Yaa, bal walaalay macaani, kaco, shaqo raadso. Yaa, wasaan maa qurux ku e walaalay? Ilaahay amarkii oo daraadaan wax kuu soo diray haddana ma dee walaalay, qof Afrika jooga waan biili karnaa oo masaakiinta Afrika wax aan dhihi karnaa ha lagu caawiyo sadaqado, laakiin qof qurbo kula joogo sadaqo kuma waa i fahantay, soo ma ahan? Dee sadaqo ma si ma kula ordi kartid qof adiga kula ego lixdiisa lixaad qabo. Maanta kuma lihi cudur baa hayo, gabadhaasaa tahay oo aniga ila ego degdeglaynayso. Yaa, seed u dareemi lahayd aniga maanta haddaan ku dhaho anoo dibadda jooga, North America jooga, haddaan ku dhihi lahaa hooyadeen shilan aan u dira la ahay iyo hooyadii ee bacaadka dhex fadhido, seed dareemi lahayd? Marka walaalay, bishan wax waan ku siini, laakiinse isdaba qabo, saan aqli kuuma ahan. Yaa, bax oo shaqo raadso. Maya, maya, xumaan ha ii arkin. Maya, ma kugu taagsanayo walaalay, ma ahan ku tiigsasho, ma ahan. Raalli iga noqo saas haddaa umalaynayso. Walaalkaa runta haddaada u sheegin. Maya, runta, hadalka runta in laga sheegaa wanaagsan walaalay. Walaalkana waa kii hadalka runta, wax runta ah kuu sheego. Marka kaas waa midka kaa naxaa, midka kuu sacabato maayo walaalka saxdaa maahan oo beenta kugu encourage gareynayo walaalka saxdaa maahan. Anaa runta kuu sheegi. Walaalkaa waa kan ku dhaho islaamka iska dhaaf, qabyaaladda iyo qurunka ka dhex bax. Midka ku dhaho orod oo shaqayso oo dan raaco. Ma fahantay? Masaasa waxaa toy sida darad aad u aruurinaysa bacda weyn oo aad recycling u aruurinaysa. Dee in adeeray, waxaan waa rafaade. Adigoo ma soo tahriibinaaba kuu dhaantaybo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Islaanta ciida dhahda waaye weedka lagu sheegaa. Yaa, ha kugu taagnaato.
Haa, may gabar kalaan la hadlaayo, raalli ahaa. Yaat yaa waa midda mid kaleetaan la hadlaayo oo ay tuugsanaysaa intana anay jilaac igu tilmaamaysaa. Yaa shilinka weydad isiin laheed aniga rabtee ah u dire linkiga meesha ii dhigi dhehaysa, haddana waa kan anay jilaac igu tilmaamaysa. Muudkan geliye, raalli ah. Haa baayo, haa, hay oo guru waa samaysaa. Ilaahay amarkii walaalay, Allah kuu kaalmeeyey insha Allah. Waxaa awoodana kuu soo diri. Midda kaleeto waxaan arkaya walaalay, dee waa la wada dhalaaye, qurbahana waa la wada jogaaye, waxanbaa wixii waa laysyar giijaa, laysyar dhudhuwaaye oo caloosha la xirtaaye. Waxaan dee walaalay macaane, waxaan aad adiga idil isku dayska noqotee, wax qurux badan ma ahane, maxaa isku daryeeli waayse xirko? Bal socodka badiyo, biyaha cabitaanka, soodhada intaa iska dhaaftid. Yaa waan ku ogaaye, asal baadiyas markaa tahay, soodhaday dadku u maleeyaan cabitaan fiican oo healthy, ma og tahay? Marka intaa iska dhaaftid soodhadana sokorteedaa badan iyo koogan iyo waxaan aa cabaysid, marka biyaha intaad badsatid, waxaad samaysaa bal socodka badi, samaraa lagu jiraayo, si uu weydkaas aad uu waxyarkoo kaa yarma. Haddana bal waad yar jugaad yar tahay aa u maleeyaa, sababtoo dhegihii aa ku yaryar. Aniga dee baalo waaweyn oo cadcad baa igu yaalla, waad aragtay. Yaa dhegihayga waa fiin oo meel fog baa wax kasoo maqlay, intay leegyahan xabadiiba bahal cadow weyn baa igu xiran. Adiga wax yar yar baa kugu xiran oo yaa wax ma uu maqashidaan kuu maleeyaa iyo wacyigelinta yaa naa qabyaaladii qurunka dhexbaxe yaa oo tii luqun aheedna kugu gurtay. Meesha waxay noqotay break, luquntii wixii dalbisku daysay noqotay. Yaa inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Maya iskalakaa kaftamayaaye, yaa kursigaa isku wareejina, kursigaa isku wareejinaa goodhii faanka badneede, ma fahante? Waa iyadii yaa. Marka luquntini dee huncun waaye, see waaye yaa. Bal haddii weydka yar aad waxaan u maleeyaa oo naqaskaa ku yar dhibaay miya? Hee, markaad gaaban tahay ood cayishid, luquntina gaaban tahay, ina adeerey, runtaa isku sheegne, naqaska suusan kuugu dhageenin. Ya qofka hadduu gaaban yahay, gaabni iyo cayil isku darsada iyo luquntiioo gaaban, dee suu ku neefsani? Waa inaan runta isku sheegne. Waad og tahay dee baasha ya Allahu akbar. Bal insha Allahu yaa uunka Allana kuma xadgudbeyne. Yaa dhalashada iyo quruxda waa Rabbiyaa bixiyee, ma fahantay? Yaa iyo hantida wee, alxamdulilaahiye. Bal shaqayso. Haddana waxaa laisdheeryahay kartidaa laisdheeryahay. Ehe, gabadhiida dhahdo ma aragtay, way taahdaa la dhahaaye, ayada way tii dhehaysa, way taahdaa. Yaa riwaayadda feegee soo hagaajisay intaa samaysanteedaa kula sameyna. Haa baayo, waa iyadii waxaa kugu taagtaagsanaaye. Ehe, marka xabiibtii, waxaan ku leeyahay dee sadaqadana boxkan kugu soo ridi insha Allah. Rasiidkan intaad sawirkaaga soo qaadaan kuu soo dhigi, ma fahantay? Yaa marka aniga dalakunia may fahantay oo kursiga isku wareejinaayo. Ha socota dee riwaayadda dadka qaaban ka hadlanaya, aniga miyi dee waad ifahantaa umaleeyaa. Yaa marwooyinka sharafta lahoo dhoorsana Ilaahay igu daray, maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka sadaqadana waa waxaan ku dhisannahay, ma fahantay? Marka waqtiga ha kuu wacnaado, sadaqada waan kuu soo diri. Bal ina adeerey, qaado advice-ka aan ku siiyo oo shaqo raadso oo toysyadan sida qof waalan baa qashimaanta kortee waxaan aad aruurinaysid ood qalalow qalalow qalalowda kaale kaa dabale. Ina adeeray, Ilaah baa lagugu dhaarshay, iska dhig meel. Ya bal insha Allahu raamka dambaan ka wada hadlaynaa. Waa i fahantaa umalay midaas iyada. Ya maya, aniga sadaqada wixii waaye dar Allaan kuu siinayaa. Dee waad i taqaanaaye, ku shuba mihi aniye dhal boqortooyaa nahay.
May, mid kale aan la hadlaaye. Ya, okay, insha Allah. Okay, bye. Yar waa jooga, waana tuugsanaa, hadal ma noqonayso, ma fahantee? Markaa shaqaysaha, hala shaqaysto, kheyr. Ya, waatay gabadh weytaa haysaa hada riwaayadda lagu bilaabay. What is a beautiful, beautiful smart woman here, eh? Maxaa la iska qaadahe? Waa loo dhashaa bahasha baa laiskama ka keeno. Ya kartina dee waatan. Bye bye.